Rusushii waxay ku dhaheen: "War annagu markii horeba idima aanan odhan annagu malaa'igaan nahay ama bashar ma nihin. Annaga horta basharaan nahay, bashar idinkoo kalahaan nahay. Qul innamaa ana basharun milukum." Waxay dhaheen: "Walaakina Allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadihi." Horta ibnu aadamaan nahay, laakiin waxaan idin dheernahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nabinimona siiyey. Ciddii uu rabana Alla asigaa galladaysta oo nabinimo siiya. Walaakina Allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadihi. Waxa ay dhaheen: "Wamaa kaana lana an na'tiyakum bisuldaanin ila biidni illaahi." Aayaadka iyo xujooyinka iyo waxaan tirada badanne oo aad dalbaysaan annaga awooddayna ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa maahina annaga xujo lama nimaado, noomana habboona, suuragalna noo maaha. Wamaa kaana lana an na'tiyakum bisuldaanin ila biidn illaah, oo awooddaas maba lihinba. Wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya mu'miniintu ha tala saarteen. Rusushii waxay dhaheen: "Wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allah." Maxaa noogu wacan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan u tala saaranaynin? Waqad hadaanaa subulanaa, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waddooyinkayna uu nagu hanuuniyey oo waxyi uu nagu soo dejiyey oo xaqii uuna tusay iyo waddadii saxda ahayd uuna tusay. Waxa ay dhaheen rusushii: "Walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna." Waan sabri doonnaa oo waan sabri doonnaa, dhibka aadna dhibaysaan waa ku sabraynaa. Wa cala Allaahi falyatawakkal ilmutawakiluun. Kuwa wax tala saarta Ilaahay keliya ha tala saarteen. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim, wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen kafaruu kufriyeen lirusulihim rusushoodii waxay ku dhaheen: "Lanukhrijannakum," waan idin bixinaynaa, waan idin saaraynaa oo waan idin saaraynaa, min ardinaa, dhulkayna xaggiisaan idinka saaraynaa, aw ambase latacuudunna, waad noqonaysaan oo waad laabanaysaan, fii millatinaa, ilaa millatina, diintayniyaad ku noqonaysaan. Fa awxaa, waxaa u waxyooday ilayhim rusushii, fa awxaa, waxaa u waxyooday ilayhim rusushii xaggooda, rabbuhum ayaa u waxyooday. Lanuhlikanna aldaalimiin ayuu Alla u waxyooday. Lanuhlikanna, waan halaagaynaa oo waan halaagaynaa, aldaalimiina, daalimiintii ayaan halaagaynaa. Walanuskinannakum, waan idin dejinaynaa oo waan idin dejinaynaa, alarda, dhulkii, min bacdihim, iyaga kadib. Daalika kaas liman cid ayuu u sugnaaday khaafa ka cabsaday maqaamii, horjoogsigayga, oo wakhaafa ka baqay waciidii, ciqaabkayga ka baqay. Wastaftaxuu, waa hiilo dalbeen. Wakhaaba, waxaa hoogay, kullu jabbaarin, mid qasbid badan kulligiisaa hoogay, caniidin, madax adag. Min waraa'ihi, hortiisa waxaa ahaaday, jahannamu, naarta jahannamo ayaa ahaatay. Wayusqaa, waa la waraabinayaa, min maa'in, biyo xaggood, biyahaasoo sadiidin carma. Yatajaracuhu, in uu liqo ayuu isku kallifayaa, walaa yakaadu, mana sigayo, yusiiquhu, inuu liqayo. Waya'tiihi almowtu, mowtkiyaa u imaanaya, min kulli makaanin, meel kasta ayuu uga imaanayaa. Wamaa huwa, mana ahaanin, bimayitin, mid dhimanaya. Wa min waraa'ihi, hortiisana cadaabunaa ahaaday, cadaabkaasoo khaliidun, adag oo qarweyn. Qolihii gaalada ahaa ee rusushooda la doodayey, wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim, markii ay talo iyo xujo iyo daliil iyo xaq waxay haayaan lama arko, waa kaa xoog badanahay iyo waa ku dilaa waraan ahayn, ilaa yowmina haadaa ma yaqaanaan. Ahlulbaatilkan sidaasaa lagu yaqaanaa. Waxa ay dhaheen: "Lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina." Waxay dhaheen: "Dhulka ayaan idinka saaraynaa ama diintaynaad ku noqonaysaan." Ambiyada inta badanna sidaasaa la dhihi jiray. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam, soo ma aragtay, ii sheeg, lagama soo saarin magaalada Maka, weliba waa la dili rabaa isaga. Nebiyullaahi Shucayb maxaa lagu yidhi? Lanukhrijannaka yaa Shucaybu waaladiina aamanuu macaka min qaryatina. Nebiyullaahi Luut maxaa lagu yidhi?
Akhrijuu aala Luutin min qaryatikum. Sababtu maxay tahay? Waxay dhaheen innahum unaasun yatadaharuun. Marka waa sidaas, waxay dhaheen dhulka waan idinka saaraynaa amba diintaynii aad ku noqonaysaan. Rabbi tabaaraka wa tacaala ha rusushii u waxyooday, fa awxaa ilayhim ay ila rusul rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin. Alla wuxuu yidhi waan halaagaynaaho waan halaagaynaa daalimiinta. Weliba waxaa la yidhi dhulkoodana waan idin dejinaynaa iyaga kadib. Arrinkaas waxaa la yidhi waxaa iska leh mar weliba ciribtasan iyo guusha iyo gabagabada ugu dambaysa waxaa iska leh liman khaafa maqaamii wa khaafa waciid. Cidda maaragtay iishee ka cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala horjoogsigiisa iyo ciqaabtiisa ka baqa, ciddaasaa mar weliba gacanta sare yeelanaya. Ilaan koonkan Ilaaha abuurta, asagaa ku tasarufa. Alla wuxuu yidhi wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniidin. Rusushii waa hiilo dalbeen, waa xukun dalbeen, in la kala xukumo ayay dalbeen. Wakhaaba kullu jabbaarin caniid, mid kastoo qasbid badan oo madax adagna waa hoogay. Alla wuxuu yidhi min waraa'ihi jahannam, waxaa ka horreeya la yidhi jahannamo. Kelimadan waraa horena waa loo isticmaalaa, gadaalna waa loo isticmaalaa. Afka Soomaaliga laftiisa waa sidaasoo kale, labada dhinacba waa loo isticmaalaa. Ruuxa marka la wacdinayo waxaa la yidhaha war Ilaahay ka cabso, qabri iyo qiyaama kaa horreeya, ama maaragta waxaa la leeyahay qiyaamaa kaa dambaysa, amba su'aalaa ku sugayso kaa dambaysa, amba qabrigaa kaa dambeeya aa la leeyahay. Labadaba waa dhahnaa, kaa horreeya iyo kaa dambeeya. Marka sidaasoo kale waa iyaduni waxaa laga wadaa oo min waraa'ihi hortiisaa laga wadaa jahannamu ayaa ahaatay. Min waraa'ihi jahannam. Suuratu lkahfi qisatu nabiyullaahi Khadir dhexdeeda, wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kulla safiinatin qasban. Maxaa laga wadaa? Meesha doontu ay u socoto ayaa waxaa uga horreeya nin boqora oo doon kastoo qurxan qaadanaya. Marka maxaa la yidhi? Wa kaana amaamahu lama dhihin, waraa'ahumaa la yidhi. Marka kelimada labadaba waa loo isticmaala, hore iyo gadaalba. Waxaa la yidhi jahannama ayaa ka horraysa. Jahannama haddii la geeyani, wa yusqaa min maa'in sadiidin, carunnaareed ayaa la waraabinayaa. Carunka marka dhiiggana uu ka taga maashana uuna gaarin dheecaanka ibnu aadanka ayaa carun la yidhaha, waa la yaqaanaa, kaasaa la siinayaa. Muxuu samaynayaa? Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu. Wax la cabi karo amba la cuni karo ma aha, naftuna yeeli mee inay cunto, malaa'igtaa garaacaysaa ku qasbaysa. Waxay damcayaan inay liqaan oo ay dhunxiyaan. Yatajaracuhu, alla wuxuu yidhi walaa yakaadu yusiiquhu. Masiga ayaa la yidhi inuu liqo, wuxuu isku dayayaa inuu liqo carunaareedka, laakiin walaa yakaadu yusiiquhu, ma liqi kariyo, waana lagu qasbayaa. Waxaa la yidhi waya'tiihi almowtu min kulli makaanin, meel kastane geeridiyaa uga imaanaysa. Maxaa laga wadaa? Wax kaste oo lagu dhimo karo, sabab kastoo loo dhintaa ku dhacaysa ninkan. Inuu dhinto ayuu qarka u fuulayaa mar weliba sida loo ciqaabayo, laakiin haddana ma dhimanayo. Wamaa huwa bimayitin. Allahuma najinaa. Haddii qofka iyo mar la cadaabo oo uu iska dhiman lahay, ay meeshaas ku dhammaan lahayd, waxbay ahaan lahayd mogta. Laakiin qofkii waa la cadaabayaa, cadaab weliba oo ku dhiman karaa la cadaabayaa, mana dhimanayo. Wamaa huwa bimayitin wa min waraa'ihi, waxaa la yidhi wamaa huwa bimayitin wa min waraa'ihi cadaabun haliid. Waxaa ka horreeya cadaab qaraweyn, cadaab adag ayaa ka horreeya waayo. Maalu ladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum, maalu ladiina kuwii tusaaladooda kafaruu kufriyeen, birabbihim Rabbigood ku kufriyeen, acmaaluhum acmaashoodii ka ramaadin dambas oo kala waaye, ramaadkaasoo ishtadad ay dhufatay bihi asagii alriixu dabayshii, fii yowmin maalin, maalinkaasoo caasifin dabayl adag, laa yaqdiruuna ma karayaan Mimaa kii xaggiisa xaal uu ka ahaaday kasabuu ay shaqaysteen calaa shayin ay shay-an waxba ma karayaan waaye. Daalika kaasuwa asagu aldalaalu baadidii waaye albaciidu fogeeday. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale ka bixinayaa qolyahan gaalada ah iyo acmaashooda. Ilaan dadku waa camal falaanoo wax uunbaa la sameeyaa soomaa. Marka waxaa la yidhi tusaaladooda qolyaha gaalada ah acmaashooda waxay la mid tahaa la yidhi dambas. Waa dambas maalin dabayl adag ay jirto dabaylu ay ku dhacday. Maxaa ka soo heraya? Hal xaba kama soo herayo. Alla wuxuu yidhi laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu. Cibaadaadka la samaynayo haddii calaa hadyi Muxamadin salawaat ullaahi wasalaamu calayhi aysan ahayn, saa rabtuu shaqay, waxaad rabto qabo, hal xaba kama soo baxaayo, waa ku daaliya. Salaadda maqhribka 3 ragco waaye. Haddaad tiraa ajirkan badsaa 6 ragcaan ka dhiga, ma lagaa yeelaa? Lagaama yeelayo. Cid kastoo shaqaysa waxa ay samayhayso wixii Ilaahay uu faray waa inay yihiin. Cibaadada layskama ikhtiraaci kara, waxay u baahan tahay kudayasho in nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka sugan tahay ayaa la doonayaa. Marka ruuxa muslimkaana haddii asagana acmaashiisu ay waafaqi weyso acmaashii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wax ka jira malaha. Midkan gaalkaane si kastuu u dadaalo, wax kasta uu sameeyo, camalkiisu wuxuu la mid yahay dambas dabaylo ay ku dhufatay, habaa'an mansuuran ay noqonaysaa fii yowmin caas. Alla wuxuu yidhi laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu. Waxaa la yidhi dalika huwa aldalaalu albaciid, waa baadidii fogeed arrinkaas. Alam tara ana Allaha khalaqa asamaawaati, alam tara miyaadan ogeyn Nebi Muxamedow ana Allaha alle khalaqa inuu abuuray alsamaawaati samayaalkii iyo waalarda dhulkii bilxaqi uu ku abuuray. In yasha Allah haddii uu doono yudhibkum waa idin tejinayaa, waya'ti alla waa la imaanayaa bikhalqin uun jadiidin cusub. Wamaa daalika arrinkaasu ma ahaanin calallaahi alla dushiisa bicasiizin mid weyn, mid adag maaha, bicasiizin mid adag maaha. Waxaa la yidhi Nebi Muxamedow miyaadan ogeyn Rabbi tabaaraka wa tacaala samaawaadka iyo dhulalka asigaa abuuray bilxaqi ayuu ku abuuray. Wamaa khalaqna asamaa'a waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. In yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid. Allah haddii uu doono kulligiinba ilbiriqsi uu idin baabi'i karaa, kadibna wuxuu la imaan karaa khalqi iyo uun kaloo cusubuu la imaan karaa. Khalqigan hadda maanta jooga shalama joogin, waa la keeno, ummado kalaa ka horreeyey waa tageen. Ilaahay wuxuu awoodaa inuu ilbiriqsi iyo ku baabi'iyo, ilbiriqsi oo ku keeno khalqi kaloo cusub. In yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Arrinkaas waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma adka. Inamaa amruhu ida araada shay'a an yaquula lahu kun fayakuunu, kun fayakuunu. Wabarazuu lilaahi jamiican, wabarazuu waa muuqdeen khalqigii lilaahi alla ayay u muuqdeen jamiican xaalay yihiin kuwa idil. Faqaala aducafaa'u kuwii ducafada ahay waxay dhaheen liladiina kuwii waxay ku dhaheen istakbaruu iskibriyeen, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn lakum idinka tabacan kuwa raacsan, ee fahal hee antum idinku muqnuuna kuwa deeqa ma tihdiin cannaa annaga xaggayna min cadaabillaahi ilaahay cadaabkiisa xaggiisa xaal uu ka ahaaday min shayin ay shay-an wax uun ka deeqaya. Qaaluu waxay dhaheen kuwii iskibriyey low hadaana allaahu allah haddii uuna hanuunin lahaa la hadaynaakum waydin hanuunin lahayn. Sawaa'un waxaa siman calaynaa annaga dushayna ajazicnaa argagaxnayee am amase sabarnaa sabarnayee maa lanaa nooma sugnaanin min maxiisin meel loo leexdo, meel loo carara maanta nooma sugnaa waayo. Qiyaamada marka la tago wabarazuu lilaahi jamiican, khalqiga dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u muuqanayaan, ay hortiisa istaagayaan. Faqaala aducafaa'u kuwii ducafada ahaayoo la lumiyey Ayaa waxay la hadlayaan kuwii lumiyey, liladiina istakbaruu. Waxay leeyihiin: innaa kunnaa lakum tabacan, war annagu idinkaan nacameeyaal idiin haynay, war idinkaan idin raacsanayn, ee fahal antum muqnuuna cannaa min cadaabi illaahi min shay? Cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uun ka mida ma naga deeqi kartaan oo ma naga anfici kartaan? Fahal antum muqnuuna canna min cadaabi illaahi min shay? Waxa ay leeyihiin: low hadaana Allaahu lahadaynaakum, haddii Ilaahay annaga uuna hanuuni lahaa, idinkana waan idin hanuuni lahayn. Sawaa'un calaynaa ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis. Maanta waxaa isku mida inaan argagaxno iyo inaan sabarno, isku mid waaye. Meel loo fakanayo iyo meel loo cararo ma jirto maanta. Micnaha amba ha la calaacalo, amba ha la argagaxo, amba ha la sabro, waa isku mid waaye. Sawaa'un calayna ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis. Waid yataxaajuuna fi nnaari fayaquulu الducafaa'u liladiina istakbaruu ina kuna lakum tabaca fahal antum mughnuuna cana nasiiba min annaar. Waa aayad kale. Hadhowdii marka xagga la tago, xataa ida daarakuu fiiha jamiica qaalat ukhraahum liuulaahum rabbanaa haaulaa'i adalluuna faaatihim cadaaban dicfan min annaar, qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Aayad kale: rabbanaa inaa adacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna asabiila. Aayad kale: walow taraa id idaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowl yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunna mu'miniin, qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu anaxnu sadadnaakum can alhudaa bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin. Annaga maa xaqa idinka celinnay, idinkaa mujrimiin ahaayay leeyihiin. Waqaala ashaydaanu lamaa qudiya alamru, waqaala ashaydaanu, shaydaankii waxa uu yidhi, lamaa goortii qudiya la xukumo alamru arrinkii, ina Allaha alle wacadakum waa idin yaboohay, wacda alxaqi, xaqi yaboohiisiyo idin ballanqaaday, wawacadtukum anuguna waan idin yaboohay, fa akhlaftukum waa ballan furteen. Wamaa kaana iima ahaanin lii aniga calaykum dushiinna min suldaanin wax xujo ah ilaa an dacawtukum inaan idin yeero maahine, fastajabtum waad ajiibteen lii aniga, falaa taluumuunii ha i eedaynina, ha i canaananina, waluumuu eedeeyoo canaanta anfusakum nafyaalkiinna, ma ana anugu ma ihi bimusrikhikum mid idiin gargaaraya, wamaa antum idinkuna ma tihidiin bimusrikhiya kuwa ii gargaaraya. Innii anugu kafartu waan ku kufriyey bimaa kii ashraktumuunii aad ila wadaajiseen min qablu hor. Ina aldaalimiina daalimiintu lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya. Waudkhila aladiina kuwii waa la geliyey aamanuu rumeeyeen oo camiluu sameeyeen alsaalixaati alacmaal asaalixaat acmaashii wanaagsaneed, jannaatin ayaa la geliyey, jannaadkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaashi, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda biidni rabbihim Rabbigood idankood. Taxiyatuhum bariidintooda, salaantooda, fiihaa jannada dhexdeeda salaamun salaamun waaye, nabadgelyo. Aayaadkii ugu dambeeyey waxay ka hadlayeen qolihii ducafada ahaa iyo kuwii maaragtay iskibriyey, kuwii la lumiyey iyo kuwii lunshay oo is-eedaya oo isla hadlaya oo doodaya. Aayaddan waqaala shaydaanu waxay ka hadlaya kii Ibliis ahay, odagii waxaanoo dhan odaga iyo geed fadhiga u ahaa. Qiyaamaha haddii la taga muxuu samaynayaa isaguna? Alla wuxuu yidhi: waqaala ashaytaanu lamaa qudiya alamru. Marka arrinta la xukumo oo khalaa'iqda la kala xukumo oo wixii janno loo wada janno la geeyo, wixii naar loo wada naar la geeyo, oo wax ay maaragtay wixii ay kala caddaadaan, waxa uu leeyahay: Ilaahayna waa idin yaboohay, anna waa idin yaboohay. Ilaahay xaquu idin yaboohay, anna baadilaan idin yaboohay. Fa akhlaftukum, xaqi iyo baadilkii Maaragta waa ballan furteenoo waa iska diideen waddadaydii aad soo raacdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisii waa ka soo leexateen. Wamaa kaana lii calaykum min suldaanin ilaa an dacawtukum. Wuxuu yidhi anugu xooggii qasab idinkuma lahayn, jas waa idin yeera keliya. Wamaa kaana lii calaykum min suldaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Anu waa idin yeeray, asaad iga daba nacamlayseen, idima soo qasbin. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aniga hay eedaynina ee naftiinna, nafafkiinna eedeeya, nafyaalkiinna eedeeya. Maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiya. Xaba isuma galno, anuguna maaragta idiima gargaarayo, idina ii gargaari maysaan. Innii kafartu bimaa ashraktumuunii min qablu. Wuxuu yidhi anugu mar hore ayaan kufriya, gaalnimadaad igu raacdeen idinkune. Ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Daalimiintu waxay leeyihiin cadaab xanuuniye ayay leeyihiin. Ahlu naarkii marka sidaas loola hadlay iyo shaydaan sow u galay, weliba hadalkan hadda waa sii niyad jabinayaan. Markii horaa maaragta naar lagu xukumee, haddana kii shaydaan ahayoo lumiyo ibliis ahay oo beenta u sheegi jiray ayaa haddana sidaan ula hadlaya. Waxa uu leeyahay laba dharra isma xambaarto, anugu waa lunsanay, Ilaahay xaqa waa idiin sheegay, kaygiyaa soo baatilkaygiyaa soo raacdeen, marka aniga hay eedina, idinku is eeda. Waxaa laga hadlaa marka dadkii wanaagsanay, ahluljannihii. Waudkhila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati jannaatin. Dadka aliimaanu waalcamalu asaalix laga helay, labadaasu kalama haraane, waxaa la gelinayaa jannaad oo hoostooda min taxti qusuuriha wa ashjaariha ay qulqulayaan alanhaaru. Waxaa la yidhi khaalidiina fiiha biidni rabbihim, way ku nagaanayaan, weligooday ku jirayaan Rabbigood idankood. Salaantooduna maxay tahay jannada dhexdeeda? Waa salaamun, nabadgelyo. Alam tara kayfa daraba allaahu, alam tara miyaadan arkaynin Nebi Muxamedow, miyaadan ogayn, kayfa sidii daraba allaahu alla oo u yeelay maala mahmah uu u yeelay, kelimatan oo u yeelay, kelimadaasoo dayibatan wanaagsan, kelimadaasoo ka shajaratin geed oo kale ah, geedkaasoo dayibatin wanaagsan, geeddaasoo asluhaa asalkeedu jiriddeedu haabitun mid sugan uu yahay, wa farcuhaa laamaheeduna fi samaa'i samada ay ahaadeen. Tu'tii waa siinaysaa ukulahaa midhaheeda kulla xiinin mar kaste biidni rabbihaa Rabbigeed idankeed. Wayadribu allaahu alla waa yeelayaa alamhaala tusaalooyinkii linnaasi dadkii uu u yeelayaa lacallahum si ay yatadakkaruuna ay u waansamaan. Wamahalu kalimatin kelima tusaaladeed, kelimadaasoo khabiisatin xun, ka shajaratin geed oo kale waaye, shajaradaasoo khabiisatin xun, shajaradaasoo ujtuhad la rujiyey, min fowqi alardi dhulka dushiisa laga rujiyey, maa lahaa xaaluusan u sugnaanin min qaraarin sugnaasho aysan u sugnaanin. Rabbi tabaaraka wa tacaala aayaadkan waxa uu ku sheegayaa laba tusaalo. Tusaalada koowaad, alla wuxuu yidhi: alam tara kayfa daraba allaahu maalan. Nebi Muxamedow, miyaadan ogaanin sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yeelay tusaalo? Tusaaladu waxa ay tahay, Allah wuxuu yeelay kelimad, waa kelimad wanaagsan. Kelimadaas waxa ay la mid tahay geed oo wanaagsan. Geedka jiriddiisu iyo xididadiisu dhulkay ku jiraan, waa sugan yahay, laamo fara badanoo cirka aadana waa leeyahay, miro joogtaa oo mar kasta laga gurtana waa leeyahay. Aayaddaas tafsiirkeeda xadiid Imaamulbukhaari uu soo saaray, Ibnu Cumar radia allaahu canhu waxa uu leeyahay: kunnaa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam faqaala, rasuulka sala allahu calayhi wasalam agtiisaan joognay maalin maalmaha ka mida, waxa uu yidhi: waxaad ii sheegtaan geed u eg amba shabbaha ruuxa muslimka ah, geedkaas Caleentiisu ma dhacdo jiilaalka iyo sayfka iyo shitaha, mar kasta caleen waan leeyahay, mirana waan leeyahay. Wamahalu kalimatin khabiisatin ka shajaratin tu'tii uklahaa wa tu'tii uklahaa kulla xiinin biidni rabbiha. Mar kastane Ilaahay idankiisa, Ilaaheeda idankiisa miro ayay bixinaysaa, ay dhiibaysaa, miraa laga guranayaa. Ibnu Cumar wuxuu yidhi: fawaqaca fii nafsii annaha nakla, waxaa qalbigayga ku soo dhacday geedkaasu inuu geetimireed yahay. Wuxuu yidhi: wara'aytu Abaabakrin wa Cumara laa yatakallamaani, waxaan arkay Cumar iyo Abuubakar inaysan hadlayn. Fakarihtu an atakallama, waxaan dhibsado uu yidhi inaan hadlo anigoo wiil yara oo odayaashii waaweynaa meesha ay fadhaan. Waxa uu yidhi markii ay wax sheegi waayaan ayaa Rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu sheegay. Waxa uu yidhi: hiya nakhla. Falamaa qumnaa qultu licumar, markii meesha aan ka istaagnan aabbahay waxaan ku idhi: yaa abataa, wallaahi laqad kaana waqaca fii nafsii annaha nakhla. Ilaah baan ku dhaartaye, inta Rasuulku uusan sheegin ka hor ayaa waxaa qalbiga iga soo dhacay inay geedtimireed uu yahay geedkaasu. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar: maa manacaka an tatakallama, wiilkaygiiyow maxaa kugu dhacood u hadli weysay? Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: lam arakum tatakalamuun, odayaashiinni waaweynaaya aamusay, marka anna waa iska aamusay. Fakarihtu an atakallama aw aquula shay-an, markaasaan waxaan dhibsaday inaan maaragtay, maadaama odayaasha ay aamusan yihiin, anugu aan hadlaan dhibsaday. Qaala Cumar wuxuu yidhi: inaad hadasho ayaan ka jeclahay waxaasoo waxaas. Micnaha wuxuu dhahay yidhi aabbahay inaad sheegto aad hadasho ayaan aad u jeclahay. Odagu waa jecel yahay wiilkiisu inuu xataa ka fiicnaado, soo ma ogid? Hooyaduna gabadheedu inay ka fiicnaato waa ogoshaha, laakiin bilcagsi lama ogola, bilcagsi lama ogola. Wiilka haddaad tiraa aabbaha kaa fiican amba gabadha hooyaa kaa fiican aad tiraa, markay ugu yartaha ku farxime. Laakiin hooyo haddii la yidhaha gabadhaada kaa fiican amba aabba la yidhaha wiilka, wuu farxayaa. Waxay ku tusee labadan qof oo isdhalay qofka calaaqadiisa ay xoog badan tahay. Ya waxaa la yidhi nimaad dhasho kuma dhalin. Xaqiiqda waalidka iyo waladka mar weliba waxaa xooggan xagga calaaqada waalidka. Marka geedka maaragtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waa geed wanaagsan, dhulka xididadiisu ay haystaan, laaman fiican bixiyey, caleentiisu aysan dhacayn oo la harsan karo, mar welibana miro laga guranayo. Geedkaas wuxuu noqday timir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka tusaalada waxaa laga wadaa kelimada tayibada ah maxay tahay? Waa towxiidka, waa laa ilaaha ila allaahu, shahaadatu an laa ilaaha ila allaahu ayaa laga wadaa kelimada dayibada ah. Geedka wanaagsanne waxaa laga wadaa almu'min, mu'minka ayaa laga wadaa. Asluhaa haabitun wa farcuhaa asluhaa haabitunna waxaa laga wadaa mu'minka qalbigiisa ay ku jirtay, degan tahay, ku xooggan tahay kelimatu tawxiid ayaa laga wadaa. Asluhaa haabitun wa farcuhaa fi asamaa'i waxaa laga wadaa mu'minkii camalkiisii, mu'minkii camalkiisiyaa laga wadaa. Tu'tii ukulaha kulla xiinin biidni rabbiha. Camalkan maxaa ka dhalanaya? Hawaabaa ka dhalanaya. Geedkan quruxda badan oo la harsanayo oo dhulka si fiican u haysta oo laamanka fiican leh oo midhaha laga guranayana, maxaa laga helaa? Mirihiyaa laga guranayaa, soo maaha? Marka mu'minka iimaankiisu qalbiga uu degan yahay oo uu xooggan yahay oo towxiidku uu ku xooggan yahay, ee acmaasha samaynaya, ee salaatuleylka dukanaya, ee sadaqada bixinaya, ee kelimada dayibka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar weliba darajadiisa koraa loo sii qaadaya, hawaab fara badanna waa la siinaya. Tu'tii ukulahaa kula xiinin biidni rabbiha. Alla wuxuu yidhi: wayadribu allaahu alamhaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Wayadribu allaahu alamhaala linnaasi Lacallahum, tusaalooyinka Qur'aanka maxaa loogu celcelinayaa? Lacallahum yatadakaruun. Annaga ayaa waxnala tusaalaynayaa, dacwadii iyo diintii iyo xaqiyaa lagugu qalqaalinayaa. Wayadrib allahu alamhaala linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Wamahalu kalimatin khabiiatin ka shajaratin, waa tusaaladii labaad. Tusaalada labaatanay bilcagsi ku tahay waa kelima khabiia, waa kelimat lkufri. Waxaa la yidhi ka shajaratin khabiiatin ujtuhat min fawqi alardi maa lahaa min qaraarin. Ruux gaala muxuu qiimi leeyahay? Wuxuu la mid yahay geed xun, lama harsado, lama intifaacsado, miro ma laha, dhulkana maba fadhiyaba, xidido mala oo uu ku taagan yahay, waa la fujiyaa la yidhi. Ujtuhat min fawqi alardi maa lahaa min qaraar, wax xidido iyo sugnaashaa dhulka kuma laha. Muxuu tarayaa kaas? Hal xaba ma tarayo. Kelimatulkufriga amba gaalnimadu amba ruuxa gaalkaana waa sidaasoo kale, waa sidaasoo kale. Yuhabbit allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti. Yuhabbit allaahu, alla waa sugaa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, bilqowli qowlkii uu ku sugaa, hadalkii athaabiti sugnaa, fi lxayaati noloshii addunyaa liidatay iyo wa fi laakhirati aakhirada dhexdeeda. Wayudilu allaahu, alla waa baadiyeeyaa, aldaalimiina daalimiinta alla waa baadiyeeyaa. Wayafcalu allaahu, alla waa sameeyaa, maakii yashaau ou doonayo. Aayaddan yuhabbit allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti, Imaamu Albukhaari xadiid uu weriyey can ilbaraa'i bni Caazib radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: almuslimu ida su'ila fi lqabri, ruuxa muslimkaa marka qabriga la dhigo oo labadii malag ay u yimaadaan oo su'aal la weydiiyo oo shahida an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, ou maaragtay towxiidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Muxamed ou qiro, fadalika qowluhu yuhabbit allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti. Alla subxaanahu wa tacaala dadka iimaanka laga helay waxa uu ku sugayaa qowlkii haabitka ahaa. Marka qabriga la geeyo su'aalaha la weydiinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sugayaa. Cid uusan Ilaahay uusan suginna imtixaankaas ma baasi karo. Xataa hadduu adduunyada ku yaqiin micno kuma fadhido. Waa inuu ruux wanaagsan uu yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sugo. Laakiin haddii ruuxun uu yahay oo uu yaqaano, imtixaanka ma bixi karo, ku dhacayaa. Yuhabbit allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhirati. Adduunyadana waa la sugayaa oo waa ruux mu'min ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan. Aakhirana maaragta markuu dhintay qabriga la geeyo waa la sugayaa. Yuhabbit allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhirati. Waxaa cagsi ku ah wayudilu allaahu aalimiin, kuwa daalimiinta ah la sugumaa, Ilaahay waa baadiyaynayaa. Wayafcalu allaahu maa yashaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wixii uu doono u samaynaya, wixii asagoo uu doono ayuu samaynayaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.